Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadyowgii ugu halista badnaa uguna wuxuushnimada badnaa taariikhda.
This is West Seaxe.
Badanaa dadyowgii ku noolaa adduunka kama magan helin arxandarradooda. Xagaaga waxay ahaayeen beeraley iyo ari raacato, qaboobahana waxay isku beddeli jireen wuxuush u baahi qabta daadinta dhiigga. Waxaa lagu naanaysaa shaydaankii arxanka darnaa. Awooddoodan iyo arxandarradoodan kama dhigin kuwo sii waara, balse waxaa si kadis ah loo waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu uga hadlaynaa dadyow lagu tiriyo dadyowgii ugu yaabka badnaa uguna halista badnaa taariikhda, dad aysan noole iyo dugaagba ka magan helin sharkooda. Waxaynu ka hadlaynaa qoomkii la ohan jiray Viking, inagoo ogaan doona sida ay ku bilowdeen iyo sida ay ku dabargo'eenba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casrigii ay jireen dadyowgii la ohan jiray Viking waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa casriyadii ugu yaabka badnaa taariikhda marka laga hadlayo dadyowga sameeya dabagallada raadadka dadkii hore. Maxaa yeelay Vikingku inkasta oo ay ahaayeen dagaalyahano, haddana awood uma yeelan inay samaystaan boqortooyo isku xiran oo hal meel laga maamulo, taasoo adkaysay in wax badan laga ogaado taariikhdoodii dhigdaadintu ciwaanka u ahayd. Viking waa naanays ama oraah loogu yeero shucuubtii degi jirtay waddamada loo yaqaano Skandinaviyanka. Waddamadaasi oo dhaca waqooyiga Yurub ayaa haddeer ka kooban Norway, Sweden, Iceland iyo Denmark. Vikingka ayaa caan ku ahaa qalbi adeeg iyo qallafsanaan, waxayna aaminsanaayeen in ciyaalka ku dhasha naafanimada la dilo ama meel cidlo ah looga tago. Waxaana keenaysay arrintan dhaqamadooda oo ahaa kuwo qallafsan iyo sidoo kale sida ay u arkayeen inay laga maarmaan u tahay awooddu, gaar ahaan ragga, iyo inuu barto ilmuhu intuusan weynaanba ka hor habka loo dagaalamo. Dabcanna ilmaha naafada ah wuxuu ahaa midaan dagaal geli karin mustaqbalka marka uu weynaado. Vikingku waxay ku noolaayeen nolol aad u adag iyagoo ku noolaa waqooyiga Yurub. Marka la fiiriyo meesha ay ku noolaayeen oo cimilo ahaan adkayd, ugana baahnayd dadaal badan inuu bixiyo qoyska idil ahaantii si ay u haqabtiraan nolol maalmeedkooda iyo u adkaysiga cimilada qabow ee ay caanka ku yihiin dalalka Skandinaviyanku. Vikingka ayaa horraantiiba weeraray xeebaha Ingiriiska, Faransiiska iyo qaybo kale oo ka tirsan Yurub qarnigii 8aad ilaa qarnigii 11aad. Wakhtigaasna waxaa loogu magacdaray wakhtigii Vikingka. Marka laga tago sumcaddii xumayd ee Vikingka, waxay qaateen diinta Kiristanka, waxayna degeen dhulkii ay markii hore soo weerareen, waxayna ka dhisteen deegaamo dalalka Iceland, Greenland iyo waqooyiga Amerika. Waxaa intaa dheer boqortooyadii ay ka samaysteen dhulalkii Skandinaviyanka. La falgalkii ay la falgaleen ummadihii ay qabsadeen ayaa waxaa ka dhashay in Vikingka ay ka soo baxaan dad beeraley ah. Vikingku waxay ku caanbaxeen aqoonta ay u lahaayeen badmaaxnimada, iyaga oo lahaa doomo dhaadheer oo muuqooda laga cabsan jiray, waxayna awoodeen boqolaal sano inay qabsadaan xeebihii Yurub, webiyaashoodii iyo jasiiradahoodiiba, iyagoo dhacay, gubay, sidoo kalena boobay dhammaan meelihii ay qabsadeen. Arrintani oo keentay in loo bixiyo magaca Viking oo loola jeedo burcad marka la fiiriyo luqaddii Skandinaviyanka ee hore. Vikingka ayaa caabudi jiray ilaahyo tiro badan ka hor intaysan qaadan diinta Kiristanka ah. Ilaahyadaasi ayaa kala ahaa Odin, ilaaha dagaalka, sidoo kalena ay aaminsanaayeen inuu yahay hogaamiyaha ilaahyada, iyo Thor, ilaaha onkodka, sidoo kale Baldar, ilaaha iftiinka, iyo ugu dambayn Loki oo ah ilaah ay aaminsanaayeen inuu u eg yahay bahal. Waxayna aaminsanaayeen in Odin, oo aynu soo sheegnay inuu ahaa ilaaha ugu weyn ilaahyada ay aaminsanaayeen, inuu u soo diray Loki si uu uga digo aadamaha inay sameeyaan macaasi iyo gafaf. Waxayna ku xardhi jireen doomahoodii waaweynaa astaan ay u ekaysiiyeen ilaahooda Loki si ay uga gabbadaan sharkiisa. Dabcan waa sida ay aaminsanaayeen. Sidoo kale Vikingka ayaa aaminsanaa haddii ay si geesinimo leh u dhintaan inay gelayaan meel lagu magacaabo Valhalla. Haddaba maxay tahay Valhalla? Vikingku waxay aaminsanaayeen in marka ay dhintaan inay gelayaan howl baaxad weyn oo ku yaala qasri dhaca meel lagu magacaabo Asgard. Meeshan waxaan u jeednaa Valhalla. Waxay aaminsanaayeen inay ku nool yihiin dhammaan dagaalyahanadii sida geesinimada leh u dhintay, waxayna marti u yihiin ilaahooda Odin.
kaasi oo ku martisooraya wax walba oo ay ku riyoonayaan ilaa uu ka yimaado maalin ay u yaqaaniin Ragnarok. Maalintaasi waxay la dagaalamayaan dadyow dhaadheer oo arxan daran, wayna ka guulaysanayaan. Marka ay ka guulaystaanna waxay ahaanayaan kuwo si nabdoon ugu waara Valhalla. Vikingku waxay bilaabeen inay weeraraan dariskooda koonfureed sannadkii 800aad ee miilaadiga, waxayna qabsadeen jasiirado ku yaala dhulka maanta loo yaqaano Ingiriiska. Sidoo kale waxay soo gaareen dhulal ka mid ah Faransiiska, Spain iyo Burtuqiiska, kuwaasi oo ay dagaallo dhaadheer kadib gacanta ku dhigeen. Dagaaladooda oo markii hore ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa isbedelay oo waxay noqdeen dagaallo qaabaysan, nidaamsan, hiigsi iyo hadafna leh. Isdhexgalkii ka dhashay Vikingka iyo ummadihii ay qabsadeen ayaa waxaa ka abuurmay luqado kale iyo qowmiyado hor leh. Vikingka oo ahaa dad ganacsiga aad u jecel ayaa waxay ka qayb qaateen kobaca xadaarooyinkii Yurub, waxayna dhiseen magaalooyin waaweyn sida magaalada York oo ku taala Ingiriiska, magaalada Dublin oo ah maanta caasimadda Ireland oo ay ka dhigeen magaalada ugu muhiimsan waddanka Ireland uguna baaxadda weyn. Ma jirto sabab la og yahay oo ku kaliftay Vikingka inay weeraraan waddamadii ay deris wadaagga ahaayeen, laakiin waxaa loo badiyaa inay sababta ku kaliftay ahayd culays soo food saaray dadka Vikingka oo tiradoodu aad u badatay iyo iyaga oo markii horeba ahaa dad dagaalka jecel oo ku faana geesinimada. Waxyaabaha geesinimadooda laga sheego ee layaabka leh waxaa ka mid ah inay dhaqan u lahaayeen inay laba qof isballansadaan, iskuna ballansadaan dagaal dhimasho ah oo qofkii guulaysta uu kan kala dilayo, loona soo daawasho tegayo rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Haddii qof uu qof kale u ballansado dagaal, waa khasab inuu la dagaalamo ama uu qof kale soo kiraysto, booskiisana geliyo. Haddii uu labadaas mid samayn waayo, dhiiggiisa way xalaalaysan jireen oo meeshii lagu arko ayay ku dili jireen qofkaasi. Sidoo kale waxay dhaqan u lahaayeen in qofkii qof dila loo aargudo, waana waxa aynu maanta u naqaano haddii aynu nahay Soomaali aano. Vikingku waxay lahaayeen qaabdhismeed bulsho oo saddex dabaqadood u qaybsama. Dabaqadda koowaad ayaa ahayd dabaqadda boqorrada, madaxda iyo maalqabeennada. Dabaqadda labaadna waxay ahaayeen dadka caadiga ah, beeraleyda iyo ganacsatada iyo wixii la midka ah, halka dabaqadda saddexaadna ay ahaayeen dadka addoommada ah, kuwaasi oo ahaa laba qaybood: kuwo dagaal laga soo qabsaday oo lasoo qafaashay iyo kuwo addoonnimo ku dhashay. Ninka ayaa ahaa qoyska qofka maamula, waxaana u bannaanayd inuu guursado inta xaas ee uu rabo, hal, labo, shan iyo 100ba, taasi oo keentay inay si xaddaaf ah u tarmaan, kadibna ay isaga hayaamaan meelihii ay ku dhasheen. Vikingka ayaa dadka ka dhinta ku aasi jiray doomo, waxayna aaminsanaayeen inay doomahaasi geenayaan dhulka dadkii dhintay. Qofka marka uu dhintana waxaa lala aasi jiray wax kasta oo uu leeyahay, hanti iyo addoomo, kadibna waxaa lagu gubi jiray doonta. Dumarka Vikingka ayaa lahaa tixgelin gooni ah, taasi oo ka duwan sidii ay Yurubiyaanku ula dhaqmi jireen dumarkooda xilligaasi, waxayna marmarka qaar noqon jireen madax iyo hogaamiyeyaal dagaal. Dumarka Vikingka ayaa lagu qasbi jiray inay guursadaan marka ay gaaraan 12 sano, waxayna awood u lahaayeen inay ninka qaba iska furaan marka ay rabaan. Vikingka ayaa weeraray sanadku markuu ahaa 844kii miilaadiga dhulkii la dhihi jiray Andalus oo haatan ah dalalka loo yaqaano Spain iyo Burtuqiiska, waxaana markaasi gacanta ku hayay oo ka arriminayay muslimiinta. Waxaana la sheegaa inay qabsadeen magaalada Lishboona, laakiin dowladdii Umawiyiinta oo xilligaasi ka arriminaysay Andalus waxay awood u yeelatay inay 12 maalmood gudahood uga saaraan Vikingka magaaladaasi, waxayna ka laayeen kumanaan askari. Waxaana la sheegaa in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay qayb ka mid ah Vikingku soo galeen Islaamka. Isku soo duuduubo daawade, Vikingka ayaa lagu tiriyaa inay ahaayeen dadkii ugu wuxushnimada iyo arxanka darnaa ee soo mara Yurub, waxaana ilaa maanta laga sameeyey filimaan lagana curiyey buugaag qeexaya dhaqankoodii qallafsanaa ee ka dhigay Yurub mid isku beddesho xero uu dhiiggu qulqulayo. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan rukumo channelkan oo ka mid noqo kumanaanka aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.